Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo khasaare ka dhashay duqeymahaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduuda. Diyaarada dagaal ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo laba gantaal ay ku dhufteen deegaanka Xuseen Cagey oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa gantaalada lagu weeraray goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay maadaama aan halkaasi la gaari karin. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ee degmada Ceeldheer ayaa dhankooda sheegay in khasaaro xoogani la gaarsiiyey Al-Shabaab duqeymaha lagula beegsaday deegaanada u dhow degmada Ceeldheer, walow aysan sheegin tirada xubnaha lagu dilay Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa deegaano ka tirsan gobolada dalka waxaa ka dhacay duqeymo qaarkood lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo duqeymo ay qeyb ka yihiin howlgallo dhulka ah oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Haatanna Muqdisho. Sanadkii shanaad oo xiriir ah ayaa moolaca lagu magacaabo Macalin Nuur kulan duco iyo Qur-aan aqris waxaa loogu sameeyey Allah u naxariista ee guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay. War amuurahan ku saabsan waxaa inoo hayay oo sii faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mawlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay sanadkii shanaad kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo sanad walba loo sameeyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir sanadkii 2019-kii, kaasi oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankan ducada iyo qur'aan akhriska ah ee sanad walba la sameeyo oo maanta Jimcaha lagu sameeyey xarunta Mawlaca Macalin Nuur. Dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa ugu horreyn waxa ay sameeyeen akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona kadibna uu duceeyey Khaliifa Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Shiicada Allah naga qabto, Etoobiya Allah naga qabto, gaalada Allah naga qabto, waxa dalkan qariibaya Allah naga qabto, horumar iyo barwaaqo iyo midnimo Ilaah nasiib.
Intaasi kadib waxaa la guda galay hadal jeedinno lagu xasuusanayay mas-uuliyiintan iyo waxqabadkoodii, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ee hoos tagta mu'asasada Macalin Nuur iyo sidoo kale Shariif Xuseen Yuusuf oo ku hadlayey afka mu'asasada reer Macalin Nuur.
Ilaahay ha u naxariiso. Dhibaatadaas Ilaahay nagu soo ceshay iyadoo kalaa jaamacadda iyo mu'asasada Imaam Macalin Nuur iyo jaamacadda Imaam Shaafici mar walba waxay u taagan yihiin qadaaya umma, qadiyadahooda keliya uma taagan. Waa kuwaas xusaayo Ismaaciil Haniya oo nin weyn oo ummadda islaamka ka shahiida ah, waa kuwaas sanad walba xusaayo Injineer Yariisow iyo shahaadadii la shahiiday, waa kuwaa ka hadlaya arrimaha agoonta iyo masaakiinta iyo mar walba garab taagan. Marka waxaa waaye meeshaan waa manbac al-umma, waa ummadda meel ka dhexayso, ummaddaa loogu adeegaa, bulshadaa loogu adeegaa, bulshadaa waxaa lagu celshaa wax walbo ay ka yimaado.
Maalintaa laga soo bilaabay ilaa maantay oo 5 sano laga joogo, xafladdaas oo dikrayaadkaas oo noocaas oo kalea halkan ayaa lagu qabtaa, waxaana lagu duceeyaa asaga iyo in allaale intii la dhimatay maalintaas. Waxaa kaloo lagu duceeyaa in allaale intii muslimiin ah. Waxaa kaloo lagu duceeyaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda iyo islaamka dhammaan meel kastoo jiraan.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cali Fahle, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa isaguna sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay in lagu xasuusto dadkaas mas-uuliyiinta ah.
Runtii waxaan rabnaa inaan u duceyno shahaadadaas guddoomiyaheenii Injineer Yariisow ugu horeeyo iyo guddoomiyaashii saaxiibada degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka Banaadir ka baxay. Waxaad hubtaan maantay oo halkan aan joognaa isbeddelka dalkan ka dhacay maanta iyo maalinkaas ay shuhadadaasu naga geeriyoodeen, isbeddelka ka dhexeeya ee magaaladan ka jira ee gobolkan maanta aan afkiisa ku hadlaayo aad markhaati ka tihiin siday isu beddeshay Horta waxaan rabnaa inaan ayadana u ducayno nabaddaas aan haysanno, Ilaahay inuu nabaddaas noo badiyo.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilli walba qur'aan akhris loo sameeyo lana xasuusto mas-uuliyiintan uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Munaasabadan weyn ee qiimaha leh ee aan maanta halkan ku xuseyno shuhadadii qiimaha badnaa ee dalkan iyo dadkan reer gobolka Banaadirba qiimaha weyn ugu fadhiyey, ee ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo intii maalinkaa la shahiiday ee mas-uuliyiinta gobolka ahaa, Ilaahay u naxariistee, in maanta aan halkan lagu xuso sanadii shanaad mu'asasadan ay ugu sameeyaan digri iyo maxay tolo qur-aan akhris. Annaga farxad ay noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaan leenahay mu'asasadana waad mahadsantihiin. Shacabka, dhallinyarada dhammaan waxaan leeyahay garab ha lagula istaago ama ha lula garab taagnaado dowladda si loo dhammaystiro cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Saad ogtihiinba waxay beegsadaan amay dhibaateeyaan dadka eliitka ah. Markasay meesha oga baxdo, waxaan rabaa inaad garab buuxi gaashaan kula noqotaan biidn illahi tacaala. Anigana waxaan leeyahay inta yaroo dhimanna Ilaahay dalkan ha dhaafsiiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in uu la dagaalami doono musuq maasuqa ama waxyaabaha loogu yeero isdabamarinta, wuxuuna ka hadlay munaasabada oo lagu qabtay magaalada Garoowe oo ahayd xilligii la aas-aasay maamulka Puntland. Sida warkan uu magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland inoogu soo diray warihiina Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey xalay munaasabadii 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaa sheegay in imtixaan kale uu Puntland horyaallo, isagoo sheegay in fursadaha dowladda ay noqon doonaan kuwa loo sidnaado.
Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha isaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay marlabaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinayo. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaabto, ay noqoto talo midaysan. Waxaan u rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda u noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa.
Waxa uu dhanka kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay dowlad xumada ragaadisa Soomaaliya in ka badan 30 sano oo uu sheegay in dowladdii laga dhigtay mid lagu shaqaysto.
Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan marlabaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto mid ay dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay Inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Arrintaas ayaa Puntland suntan sumad u ah marakan. Arrintaas ayaa dowladda tan marakan ka shaqayn doontaa. Waxaana rajayn doonaa dad fara badan in laga dulqaadi doono tuhunkaas faraha badan ee daashaday. Waxaan rajayn doonaa cuqaasha iyo madaxda siyaasadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo cid walboo maanta lagu dhibayo in ay waasta ugu sameeyaan dan uu xaq u leeyahay ama jago uu isagu u mutaystay, inay arrintaas dhicin oo daahfurnaanta aan ku samayno doorashooyinka, aan ku samayno shaqo raadinta, aan ku samayno u adeegidda bulshada, aan u cadaalad fadno mashaariicda iyo meelaha la geynayo. Waxaan naga go'an inaan bulshada u daadegno qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda tan muddada u dhiman inay tagto dhammaan geyadada Soomaaliyeed ee dhagaheeda kusoo dhegaysatay ee Puntland ka tirsan, inay baahiyaheeda soo qiimayso, inay sida kale hortabinta u leh iyo siday u kala daran yihiin ay u geyso. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajoobin, laakiin ee danaheeda ay focus danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waxa uu sheegay madaxweynaha in Puntland loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay meel u siman oo aan cidna laga xigin.
Waxaan insha Allah dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay nabadda iyo wadajirka iyo horumarka Puntland gaartay ay ka qayb qaataan. Waxaan halka uga hambalyaynayaa si gaar ah degmada Garoowe oo ahaa caasimadda Puntland, doorashooyinkii ka dhacay oo uu ku guulaystay nin ka mida oo ganacsado ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Runtii waxay u tahay astaan aada u fiican in ciddii maal gashato oo dalkan ka shaqaysta ay xuquuq la siman leedahay dadkii hore u deganaan jiray. Soomaali weeye Puntland, Soomaali cidi kama xigto. Dadkan waxaan rabnaa inay Soomaaliya oo dhan kusoo hirtaan. Waxaan rajaynaynaa Puntland oo wada jirta inay ka qayb qaataan geyga Soomaaliyeed siduu u noqon lahaa dal xasiloon oo midaysan oo dowladnimada iyo shuruucda ilaaliya, oo ilaaliya in dowlad federaal ah oo midaysan ay noqoto. Aad baa u mahadsan tahay. Waa kaa xildhibaankii. Waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inta kale ee ka soo baxday degaanada kalena sidaas si la mid ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda tani inay noqoto mid cid walba ay wax ku darsato.
Munaasabadda xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, qunsulka dowladda Itoobiya, golayaasha dowladda Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland, xisbiyada siyaasadda, saraakiisha ciidamada, qurba joogta, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Haatana jaamacadda Joobkey ayaa waxa ay hal arrin darteed xarun weyn ah ugu furatay degmo ka tirsana gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Munaasabadda lagu xarig jarayay xarunta saddexaad ee jaamacadda Joobkey oo laga furay xaafadda Shiirkole ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Howlwadaag, mas'uuliyiinta jaamacadda Joobkey iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maamulka sare ee jaamacadda Joobkey oo dareensan culeysyada dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed iyo baahida dhallinyaradu ay u qabaan waxbarashada ayaa xaruntan hirgeliyey si loo baajiyo qarashaadka ardayda degan degmada Howlwadaag iyo degmooyinka ku xeeran uga bixi jiray gaadiidka dadweynaha si ay u gaaraan xarumaha jaamacadda Joobkey ee degmada Hodan. Maxamed Axmed oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Joobkey ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta idinku soo dhoweyno ama nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka u quruxda badan. Fadhiyada la iskugu yimaada, fadhiga cilmi barista ama cilmi sare u qaadista ama cilmi fadinta ayay ka mid tahay. Yani xafladaha la iskugu yimaada cilmiga waa kuwooda ugu khayrka badan, waayo waxa aan iskugu imaanayno oo rabnaa markhaati aad ka wada noqono, adinka nooga markhaati kacdaan, waxaa weeye in aan, maxaan ku idhahdaa, jaamacaddu mar walbaba ee diyaar ay u tahay oo jaamacaddu mar walba ay u taagan tahay sidii jahliga iyo mugdiga ay uga bixin lahayd ummadda Soomaaliyeed. Muddo aad u badanna ay kasoo shaqaynaysay, haddana ay diyaara u tahay inay cilmiga ay sii siyaadiso, ay mar walbana jaamacadda u taagan tahay kana go-an tahay inay gaarsiiso dhammaan meel walba oo looga baahan yahay, waa maxay, cilmiga.
Annagoo og qofka bini aadamka ah wuxuu wax ku yahay waa cilmiga, farxad gooni ayay noo tahay. Sidoo kaleeto sanadkan gudihiisa waa kambaska labaad ee jaamacadda ay furto oo ay ka hirgeliso degmooyinka kala duwan ee yani magaalada Muqdisho ay ka mid tahay. Marka taasoo iyadoo ruuxeeda yani ka markhaati kacaysa in jaamacaddu mar walbaba ay muhiimadda koowaad ay siinayso bulshada Soomaaliyeed.
Xubnihii kala duwanaa ee ka socday dadka deegaanka ayaa dhinacooda soo dhoweeyey daahfurka xarunta saddexaad ee jaamacadda Joobkey, iyagoon u mahad celiyey maamulka jaamacadda.
Jaamacadda waxay kusoo beegantay xilli meesha looga baahnaa. Meeshaan ustaadka daa sheego waa meel very strategic oo degmooyin badan ay ku kulmaan. Hadda bartaan aan joogna keliya waxaa isugu yimaada saddex degmo oo Howlwadaag iyo Hodan iyo Dayniile. Dayniile marka degmo waa la iska dhaha, laakiin waxaa u malaysaa populationka Xamar rubac ka mid inay degan yihiin. Xaafad Oodweyne laa degan oo meeshan ka dhow. Gaadiidka ugu badan subaxii ka baxa oo boqolaalka ah ilaa 6 saac ma kala joogsadaan. Waxa ugu badan oo raaca waa arday. Ardadaasna waxay u badan yihiin qaar jaamacada aada. Dabcan jaamacadu way badan yihiin, laakiin Joobkii waxaan rajeynaa inay ka mid tahay jaamacadaha ardada ugu badan ay dhigtaan.
Intaanoo xarumood oo xaruntii ugu dambeysay laga furayo hadda maanta halkan, deegaankan aad iyo aad ayuu ugu baahi qabay, xilli ugu habbooneed ayay ku soo aaday. Marka waxaan intaasna uga mahad celinaynaa, mahadoo ka gaarto Professor Caagane oo waqtigiisa iyo muxuu ahaa intii uu dadaalkiisii ugu dambeeyey uu gaarsiiyey.
Hal malayna baahidaada ma dabooli karo maanta dhan inaad maqaale inta ridda hal malaay aad la sugtid, laakiin markaad jariif dhigatid, markaas waxaa kuusoo galayso 50 malaay. Joobkay waxay lamid tahay jariiftaas oo kale. Cilmigaa lagu jilaabtaa, waktiga jaanis kuma siinaya. Joobkay hore usoo gaar.
Horta jaamacadda waa u mahad celinaynaa, maadaama degmooyin hore aan aqoon annagoo jaamacaddii ka qalin jebinay, haddana degmo kalena bartay. Waa u mahad celinaynaa, waana kala shaqaynaynaa sidii loo soo buuxin lahaa degmadan, maadaama saaka iigu horeyso. Waxayna ka codsanayaa, mas-uuliyad baana saaran oo qalinjibiyaashii baan nahay.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Xaaji Cabdisamed Caagane, oo madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey baahida keentay in xaruntan cusub la furo iyo qorshayaasha xiga ee jaamacadda.
Runtii waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn. Jaamacad Joobkey waxaa la asaasay 2011-kii. Runtii waxaan rajeynaa sanadkan 2025 inay 15 sano jirsan doonto biidni alkariim. Dabcan xarumaan ku leenahay gobollada dalka, Jowhar iyo Beledweyn. 2014-kii ayaan si garba siman aan u furnay. Maantana insha Allahu tacaala dee halkan waxaan ku dahfuraynaa kambaska saddexaad ee jaamacadda. Runtii waa baahi ka timid bulshada. Marka annaga aan kambas aan furayno, sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii waxaan furnay kambas ku yaallo xarunta Yaaqshid, gaar ahaan Suuqbacaad. Runtii baahidaas waxay ka timid bulshada ka timid. Guddoomiye, sidaa ogtahay, bulshadeennu dadka wax bartay inta badan waa dad u samaysan tabarta dhaqaalaha aad ay iskaga yartahay. Jaamacad Joobkeen runtii markaan aasaasaynay ama aan ku fikiraynay, waan ogay inay jaamacado badan dalka ka jiraan, laakiin haddana waxaan ka fikirnay maxaa la buuxin kara oo gaab ah oo bannaan. Waxaan rabaa meeshaan uga dhawaaqo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ila joogo, insha Allahu tacaala, 10-ka arday oo ugu horeyso xaruntan oo si free wax ku baran doona guddoomiyaha lagu wareejin doona insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmadaasi Cabdulaahi Axmed Siyaad.
Saa ogsantihiin, waxaa la joogaa casrul cawlama waxa la yidhaha amba carre edega, globalization world. Adduunkan hadda aan joogno maanta waxa aan sheegayo mediaasi ka baxayaan. Wanaagga Joobkii marka la yidhahdana, dabcan ardadii ka baxday aniga waa nasiib wanaag. Doctor Caagana dhawaana uu igu yimid xafiiskaas aragnay, masterkaan rabaa aan iska diiwaangeliyay. Marka jaamacadda la furano ballama huuri, ballanta waa sideeda ogaada horta khiyaarta. Globalization worldka maanta la joogo marka waxaa waaye, yani sida magaca aa ka dareemaysin, Jobkey waa furaha shaqada, soo ma? Jobna waa furo, waa shaqo, keyna waa fure, soo ma?
Waxaan aad ugu faraxsanaa marka maanta oo dadka deegaankan oo laanta saddexaad iyo waaxda Axmed Gurey baan idhaahdo in maantay jaamacaddii Joobkay laga furana. Waxaan aaminsanahay inay dareemi doonaan haddii shala wax badan kama ay dareemayeen in ay ka dhiman yihiin, maanta waxaan dareemaynaa inay horumarkaas ay dareemayaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatana siyaarada imaamkii Ahlusunna Waljameeca, Imaam Abi Xasan Al Ashcariya ayaa waxaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Xabiibi buraaqadii tilmaanay tunka kee ka foolaye, samada u tallaabaye, Ilaahay u tegaye, ku tacliimay diinte toogadiisa gaadhow, annaguna ku toognay nataakule xabiibo.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan masjidka Imaam Abilxasan al Ashcariyi oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, siyaarada imaamka Ahlusunna Waljamaaca Abilxasan al Ashcariye. Waxaana siyaarada soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdisalaan Suuley oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca. Siyaarada imaamka ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal culimaadudiin oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Culummada ayaa siyaarada ku soo bandhigay qasiidooyin, qur-aan akhris, waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda imaamka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Cabdisalaan Suuley oo ah sheekha martida loo ahaa ee sanadkii labaad qabtay siyaarada imaamka Ahlusunna Waljamaaca, Shariif Cabdiraxmaan Allamarki iyo Sheekh Maxamed Guud ayaa ugu horeyn ka hadlay taariikhda uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka imaamka Ahlusunna Waljamaaca.
Majliskan waxaa loo caqiday imaamka Ahlusunna Waljamaaca, isimkiisana la yidhaha Cali bin Ismaaciil bin Abi Bishri bin Isxaaq, sida uu ku qoran yahay boorka ood ka akhrisan kartiin. Nasabkiisuna uu tago Abuu Muusa Alashcariyi, saxaabigii jaliilka ahay. Imaamka waxaa la dhalay 260-kii hijriyada cala alqowli raajix. Imaamka la yidhaha Imaamu Muslim bin Xajaaj oo hal sano ka horreeyey dhalashadiisa oo ahay 261-kii, meesha Bukhaarina ahay 256-dii. Waxauna dhintay 324-tii, meesha uu ka dambeeyey imaamkii kale oo isaguna lalaagga ahay Moxamed bin Moxamed bin Moxamed Almaaturidiy, oo isaguna dhintay 334-tii iyo labadii midday ahayd, ba labadaasay u dhexeyday saan malaynayo. Waxaan hambalyo iyo bogaadinba horta u soo jeedaynaa ka qaybgalayaasha ziyaarada aabbahooda caqiidada. Likulli shayin lahu abun, wa abu ahli alsunna waljamaca fi alcaqiida Abulxasan Alashcariyi Cali bin Ismaaciil bin Bishri bin Isxaaq, Abi Bishri bin Isxaaq. Waad ku mahadsan tihiin. Haddaan dhinac kale u fiirshana, waxaa idin dhihi lahay laa shukra cala alwaajib waaye, maadaama imaamkii aad u nisbo sheeganayseen dhammaan meesha lagu ziyaaranayo. Ziyaaradanu ma ahantii u horreyday imaamka ziyaaradiisa, muddo badanaan soo wadnay, laakiin majliskan oo kale weli xoogaa ma uusan dhicin.
إلى إرحم على شيخ الإمام أبي الحسن الولي بدر الهمامي.
Marka waa saas daraaddeed mar kastaba kutubihiisa markaan akrinayno, macnaha saasuu sheekh xus ku qabaaba, xus uu ku qabaaba sheekha radia allahu canhu waraximahu llahu tacaala. Dadkii inay wax bartaan, caqiidadii Imaamul Ashcari la barta. Ana qubuurta hala caabudo ma dhehayni, hala dawaafa ma dhehayni, ha lagu kor joogsado ma dhehayni, taas ma ogolin. Laakiin agteeda haddaan tagna, Ilahay aan soo barina, Ilaahan baryayna agteeda, yustajaabu cindaha ducaa ta Imaamu Dahabi unu leeyahay ya arrinta saas waay.
Dembi dhaaf baad ku helaysaa meeshii lagu xusaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama owliyada Ilaahay. Tanzilu alraxmatu cinda dikrihim.
Watanfariju bihi alkuruub. Awliyada Ilaahay, ahlullaahi markii laga sheekeeyo, raxmad baa soo tegaysa, kurbadii ku haysay baa furmaysa. Hadda alxamdu lilaah, maanta Abulxasan Alashcari Ahlusunna imaamkoodii sheekhayn baa.
Sheekh Muuse Cali Caynte, Sheekh Maxamed Dheere, Sheekh Maxamuud Guraceel iyo Sheekh Cabdilaahi Canshuur ayaa si wada jira uga hadlay siyaarada Imaam Xasan al Ashcariya.
Maalintaasi wixii joogay magaalo diineed bay ahayd ee Basro, sida la og yahay. Kutubtii bay qaadeen, way akhriyeen, kulligoodna waxay go'aansadeen Alimaam Abulxasan Alashcari inuu hoggaankoodii noqdo. Wuxuu ku qancayna way ku wada qanceen.
Meeshii wax laga helaayana wax laga doontaa maahana, meel abaara looma kaco oon wax laga helaynin. Midda meeloo wax laga helayo Nabi Maxamed in la raaco waay. Saadaadkii asaga ayaga nooga soo naqliyeen inaan raacno waay. Asxaabta nabiga axaadiidta mugay warinayaan, nabigu haddii uu qiblada u jeeday qibladay u jeesan jireen, hadduu fadhiyo waa fadhiisan jireen, haddii uu xou ahay gerka uu haayo ama meel kaleetood uu xoganayo meeshiiyay xogaya ama gerkiiyay qabanaya, sida nabiga itibaaciisa ay ugu dadaalaan darteed.
A'imadii islaamka oo taariikhda qoreen gobol waxay yidhaahdeen Abulxasan Alashcari fiqhiga wuxuu ahaa Maaliki, gobolna waxay yidhaahdeen maya, Shaafici buu ahaa, gobol saddexaadaa waxay yidhaahdeen Xambali uu ahaa. Waxa saas la isugu khilaafayoo fiqhiga isagu manhajka uu haystay waxa geliye aqwaashaas gelinayahay waxay tahay saddexdaas madhaban u kala harinaya xertiisii noqon.
Cilmiga marka waxaan iskugu aan macnaha aan kelimadaas aan qalbiga usoo gashaday markaan aan kulankaan oo nimid, intii kale haddii laga sheekeeyey oo sheekha Abulxasan Alashcari maanta laga sheekeeyey taariikhdiisii, 1100 sano wax ka badan buu aasan yahay. Intaasna caqiidadii iyo diintii ummadda uu barayey ayaa maanta waxa weeye ummaddii anfacaysa oo ilaa maanta looga ducaynaya adduunka meel kasta. Bal fiiri qiimaha diintu leedahay. Qofkaasi ma qof dhintay baa? Ma dhiman. Qofka dhintay waa qofka maalinka adduunyada uu ka taga mooye wax dambo ka dambeeya aan la arkinin. Laakiin 1100 sano muddo ka badan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatana Cabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen xarigjarka dhismaha dugsi sare oo lagu soo kordhiyey xarunta daryeelka agoonta ee degmada Caabudwaaqa. Sida warkan uu magaalada Caabudwaaq uu noogu soo diray waryaheena Saciid Guday.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ayaa ka qayb galay xarigjarka fasallo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta agoonta Taakula degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda Boqor Cabdalla lana kaashatay Bangiga Islaamka ayna fulisay hay'adda Zamzam Foundation waxaa xarigga ka jiray mas'uuliyiintan. Waxaana dhismaha iskuulkan oo ka kooban qolal dugsi sare loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta agoonta ee ku jira xaruntan. Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo xubno ka socday guddiga gacanta ku haya xaruntan ayaa dhankooda halkan u mahadceshay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha fasalladan.
Runtii waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa hay'adihii iska kaashaday mashruucan inay ka fuliyaan xarunta Taakula ee agoonta, sida hay'adda Zamzam Foundation, Islamic Banki iyo hay'adda King Cabdalla oo iska kaashaday mashruucan. Oo mashruuc ay baahi badan u qabtay xaruntan. Sida agaasimaha waxbarashadu sheegayna, waxaa moodaa inay fasaladan hadeer ayagoo kuwaan lagu daray aysan ku filnaan doonin hadduu Alla idmo. Markii loo eego ardada joogta tirsigeeda halkan oo dhiganaysa, hadduu Alla idmo, sana dugsiyeedka soo socda, waxaan rajaynaynaa mashaariic kalena inay heli doonaan, fasallo kaloo dheeriyana ay heli doonaan.
Shaqadan qurux badan oo ay si wada jir u qabteen Taakulo iyo hay'adda Zamzam Foundation oo hirgelisay iskuulkan qaybta secondary ah oo maanta aan u joogno xarjarkiisii, runtii wax weyn bay kusoo kordhiyeen. Sidaa ognahana dee Taakulo waxay u adeegtaa agoonta iyo dadka danyarta ah, laakiin baahida halkan taalla way fara badan tahay. Markastana dee maxaa la lama gaaro, laakiin waxaan ammaanaynaa Reer Taakulo dali dad meesha joogaan.
Waxaan leenahay il naxariisana ha lagu fiirsho dadkii taakulayn jiray qurba joogta ahaana. Waxaan leenahay walaalayaal, waa kasii liida maanta maalintii, waayo maantay kasii baahi badan tahay maalinkaad dhisteen. Ilaahay adinkana ajir iyo abaal aan la koobi karin Allah inaga siiyo.
Adigoo qof walaalkaa oo agoone ama rajay eh waxbaray waxay la mid tahay adigoo masaajid dhisay 1000 qof ay maalinka ku tukato. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadda basic lifeki way haystaan. Waxaan dadka qurba joogta ka codsanayaa, si hoose iyo si dheerba ugu sheegayaa inaan ka qayb qaadano, in la garab istaago.
Dadka muxsiniinta oo muslimiinta oo bannaanka kasoo taageeraya gudahaba ma ay jirin. Haddana baahidii way taagan tahay oo markasta waxaa weye one day waxaa lagu bilaabay, one day $1 baa lagu bilaabay meeshaan, heerkaasina maraysaa, maantana way u baahan tahay.
Ilmahan saad u caawin kartaan aad u caawisaan, saad wax ugu tarkaleed ugu wax tartaan, sababtoo ilmuhu waa ilmaheenii. Ilmaheenu haddaysan wax baranina dee waa la kala tegaya adduunka, hadda waa la kala socdaa.
Arrintaasoo iska kaashadeen hay-adaha Zamzam Foundation iyo Bangiga Islaamka iyo hay-adda Boqor Cabdalla oo soo dhiibtay fankan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kaste oo shaqadan qayb ka qaadatay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa insha Allah kuwaan iyo ku lamida inay meelo badan oo baahiyaha noocan kale ka jiraan ay ka qayb qaadan doonaan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanad ka tirsan xubnaha baarlamaanka Oslo ee dalka Norway ayaa dhankooda ka hadlay xarig jarka dhismaha fasalladan lagu soo kordhiyey iskuulka agoonta ee degmada Caabudwaaq.
Intii horey bayskan u shaqaynaysay, inta hadda joogto oo maamulka halkan jooga ah iyo inta kor ka soo taakulaynaysayna, weli maxaa la yidhaha baahidii way jirtaa, waana mahadsantihiin. Halkiina ka sii wada, ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo, waana ku mahadsantihiin sida maaragtay isku tashiga ah oo maaragtay aad u hawshan u dhammaashatirteen. Wixii dhammaashatir ana ha ka caajisina.
Iskuulkan laisugu yimid agoommada, dadkii soo abaabulay ama dadkii dhisay ama dadkii ka shaqeeyey iskuulkan agoonta in ay ku caawiyaan, horta Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin, hadday qurbo joogto tahay iyo hadday qaran joogto tahay.
Waxaana rajaynayaa inta kaloo naga dhiman oo qaybta gabdhaha ah ayadana inaan insha Allah soo dhammaystirno, iyo waxyaalaha kaloo isleeyahay waa u baahan yihiin oo ah dadka i daawanaya oo qurbo joogta ah inay soo caawiyaan marka ay noqoto arrinta gacanta farsamada ama kombiyuutarada inay u baahan yihiin carruurtan.
Hay-adihii kale oo ka sii ka taakuleeyay oo dhaqaalaha keenayna, sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Islaamka iyo Boqor Cabdallana, ayagana waa u mahad celinayaa. Hay-adda Zamzam Foundation wax badan bay deegaankan ka qabatay, deegaano kale oo kamida deegaanada Galmudug na aad wax badan bay ka qabatay. Ayagana waxaan leeyahay sii laba jibaara, deegaankan waa u baahan yahay waxqabad fara badan. Shaqadan iyo horumarkaana aad baan ugu faraxsanahay.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Haatanna magaalada Burco ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa waxay xariga ka jareen dhismaha bariis cusub, taasi oo isku xidhi doonto ayaa la yidhi qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Sida warkan uu magaalada Burco inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wadda cusub, taasi oo isku xidhi doonta xaafadaha Balaasa iyo sidoo kale Oktoobar. Waddadaasi ayaana ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool xaafadaasi iyo sidoo kale guud ahaan shacabka degmada Burco. Waxaana hirgelinta waddadaasi dowladda hoose kala qayb qaatay Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Munaasabaddii xadhigga lagaga jarayena waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkaddii gacanta ku haysay dhismahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno, inta inaga dhiman oo labadaa laami ee hareeraha inaga xigana, dee xaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashadee, ha jiidato waddadaa iminka aan addimada ku hayno.
Waxaan uga baryaynaa Muuse iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan, hadduu maamul dawliya yahay iyo hadduu dadka muxsiniintaa yahay iyo haddii uu yahay ummadda kale ee reer Somaliland, qurbajoog, qolqoljoog, dhammaan inay dalkooda ka qayb qaataan horumarintiisa.
Ayuu u horseeday dadka. Annagu guurti ahaanna waa ku faanaynaa biriishyo badan, isaga biriishyada noo qaabilsano, biriishyo shan iyo lix ayuu sameeyey, dhowr afar, saddex, kulliba saddex iyo meelaha waa gaareen afar.
Aynu xadhigga ka jarayno Irish Bridge-kan, sida injineerku sheegay, Cabirkiisu sidaa uu noqonayo dheer 200 noqonayo, ballarciisuna uu noqonayo 7 mitir oo biriish qiimale Irish biriishkaas. Biriishkan intiisa badan sida hore loo sheegay waa uga mahad celinaynaa xaajiga inuu intiisa badan qaatay. Dadka dadweynaha reer Burco contributionka ma yaqaanaan. Magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen waa contributionka. Haddii dowladda unisha lagu hayo, dee waxayna waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Xadhigga ka jarayno aynu ugu magac darnay Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi. Waa laga soo sheekeeyey historygii bridgekan. Laba qodob waan saxayaa. Mid waan saxayaa oo fikradda Irish bridgekan annagaa lahayd, dowladda hoose ayaa fikradda lahayd. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Muuse Xaaji Cabdiyo Irish bridgeka lugtaan u dhagax dhignay oo markii dambena contribution badan oo fara badan halkan ku bixiyey. Waan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadda iskale, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro. Ninka la yidhaahdo Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo runtii ku dhiiratay inay nala hirgeliso. Markii hore dhagax baanu ku bilownay, dhagax dhigna baynu fikraddu ka bilaabantay oo qiimeyntaa yar baanu ku bilownay. Labadaa Muuse Xaaji Cabdiyo dowladda hoosaana kala qaatay, saasay fikraddu ku timi. Intan dambe ay ku dareen shirkadda Hirad waan uga mahad celinaya runtii. Canaantiisana runtii meesha may qaban. Dowladda hoose lacag ay ku leedahay iminka shirkaddu ma jirto, waa in xogtaa la iska ilaaliyo.
Oo aad iyo aad baahi loogu qabay oo laba xaafadoodoo loo soo kala wareegi jiray, sida la sheegay 30 daqiiqo, ay maanta 5 daqiiqo loo kala soconayo. Ilaahay baa mahaddaale. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wax ku barakeeye, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo initiativekan ama ra'yigan qaatay, markii dambena aanu wada qaadanay. War hoostan hoosena mid loo maraan hello. Dabeetana Ilaahay khayr ha siiye, arrintaana Muuse uunala qaatay. $75,000 ayuu ka hoose noqday. Dabeetana waxaan nidhi xaaladda lagu jiro ee dowladda hoosena waa ka warrannay. Waar wuxuu yidhi wax kastaa ka dhacaane, taana 50 baan qaadanaya, 25 qaata. Sidii baanu ku wada qaadanay iyadoo xaaladda iyada loog yahay. Sidaa aarisa inay ku dhammaato lacagtiina lagaga hayaa maanta. Ma garanayo bar xaku ka keenay Mubaarak, lacagtii bar baa laga hayn, kutarkutaantuna sax maaha.
Si fudud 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 oo aan kharashkuna badnayn hawshiina qabsoontay ayaa ii muuqata. Lacagta la sheegayaana waa yar tahay, hawsha la qabtayna way badan tahay. Hawshan bilowday ee ku kharash garowday oo lay sheegay oo Muuse Xaaji Cabdi Ducaalaah.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Universal, Burco.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartan daawanaysay, waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Waxaa maantay magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu aasay Allah u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyadoo sidoo kaleetana fariin adag ah ay direen Xamaas iyo dalkaasi Iiraan. Waxaa maantay magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu aasay hogaamiyihii garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo u geeriyooday gantaal ku dhacay guri uu kaga sugnaa magaalada Tihraan ee caasimadda Iiraan. Salaada janaasada ee marxuumka ayaa lagu oogay masjidka lagu magacaabo Imaam Moxamed binu Cabdulwahaab oo ah kan ugu weyn dalka Qatar, waxaana markii dambe lagu aasay qabuuraha ku yaala deegaanka Lusaylah ee waqooyiga magaalada Dooxa. Shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo uu ku jiro hogaamiyihii isaga ka horeeyey Khaalid Mishaal ayaa taagnaa laamiga garoonka diyaaradaha ee Dooxa, iyadoona diyaaraddii siday naxashka Haniya ay ka soo degtay Iiraan galabnimadii Khamiista. Naxashka lagu siday meedkiisa ayaa lagu daahray calanka Falastiin, iyadoona boqolaal dad ah ay hareero socdeen meedkiisa intii loo waday masjidka. Madaxda dalka Qatar oo ugu horeeya boqorka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, madaxweyne xigeenka Turkiga iyo madax kale ayaa ka qeyb gashay janaasadda. Turkiga iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq ah maalinta Jimcaha, taasi oo lagu sharfayey Haniya.
Halka Xamaas ay ku baaqday in mudaaharaadyo caro leh ay dhigi doonaan. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Awaxar ayaa idiin soo saaray warka fiidnimo ee Universal. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaana Alla.